Fiican oo anigu aan taageersanahay.
Ha, laakiin haddaa daily amase daily qofka hadduu u cuno, horta ilkaha baaba'ayo kow. Jirkiisana jaanis muu helayo jirkiisa uu ku nafiso oo mataqaanaaye isheeg uu xoogaa kusoo laabto jirkiisa. Maanta uu cunay, wuu seexday, haddana wuu soo kacay, berito wuu cunay, wuu isgaagaaraysaa, daraagis uu isku bedelay. Caadi qofku wuxuu noqonayaa alaalax because chaanis jirkiisa ma helin jaanis oo mataqaanaaye uu nafis ku kala qaato. Laakiinse qofka asbuucii laba mar isticmaalayo, I think qofkaas reerkiisa iyo familkiisa wuu ka warqabi karaa. Ya qofkaas reerkiisa iyo familkiisa wuu ka warqabi karaa.
Ma tijaabin anigu. Adiga ani ma israacnaayo, dhisabo ma tagnaayo, waan qaylayaa, ma arki saan u dhaqmo.
Si qiil ana tigida soo goosana, diyaarada soo raacay oo ku
Ma israacnaaba, waa adigaan kuu dul bilaabe.
Yasar Allah qaada hadda laga ala celinaya, lifena oo ku jirta. Waa laga ala celinayaa. Inaa lilah. Okay, weliga sigaar ma cabto?
Sigaar waxaan cabay 2008-dii, maraan xabsi ku jiray ayaan dhowr xaba cabay. Marka dhowrtii xaba aan cabay, xabsiga 6 bilood baa ii harsanaa inaan kusii jiro. Dhowrtii xaba markaan cabay, ma laba xabay ahayn baa malayn, saddex xabo adigu meelahaas cabay. Waa markaas waa ku xanuunsaday. Markaan ku xanuunsaday, ani qof yar oo markaas waxoogaa iska awoodna daciif u ah baan ahaa oo iska jilicsan. De nin dhalinyarana markaas waan ahaa oo sidaan maanta u weynaa uma weyneyn. Marka waxoogaa jeelku uu qasab bay igu ahaa, yani ma ahayn dadkii loo markaas xabsiga iska xamilay. Marka aan xanuunsaday, meeshii ku dhex xanuunsaday waa la iga soo saaray. Kadib 6dii bilood xitaa saasaa laigaga cafiyeyba. Habeenkaasaan isku dayay, labadaa xaba bay ahayn. Labadii xabana 6dii bilood ee jeelkiiba alla ka sokow ayaga dartooda laiga soo cafiyey. Waxaa la yidhi kan waxoogaa uu xanuunsanaha, arrimihiisa arrimo kale weeyaan, sii daaya. Markaa la yidhi kan intaan dhaxan iyo wax. Aniga markii meesha lay wareysanayay, dhakhtarka igu yidhi, "Maxaa ku dhacay?" "Sigaar baan cabeeye." Ma orane, reerahan ama digitiga aan ku yidhi burursana.
Su-aal ma ku weydiiyaa? Xabsiga xabsi noocuu ahay?
Xabsigu wuxuu ahaa
Haddaan noo sheegi kartid, dembi baa gashay, maxaa dhacay?
Xabsigu tahriib bay ahayd.
Ah, kaas dadka dhan, Soomaalida dhan meelaha joogtaa soo galeen ya.
Maya.
Laakiin markii lagu soo daayo ku aado markaas.
Soomaalida dhan ma wada aha.
Hee, kii magafa maaha?
Ha, laakiin waxay ku xidhan tahay magafuhu jaaliska ma wada aha, xabsi ma wada aha. Magafuhu wuxuu leeyahay xerooyin, meelo dadka la geliyo, meelo wuxuu leeyahay markaas dee dadka lacaga lagaga qaado. Marka laakiin marar waxaa jira kuwa tuugiin ay ku qabsanayaan, ay kula baxsanayaan, kadibna waxay ku gelinayaan
meel jeel ah.
Meel xabsiya, si ay lacag dheeraada iyo qasab ay waxyaala kaaga qaadaan oo reerihiin aad ku weydiisatay. Waqtigaan anigu kuu sheegayo, waqtigaan kuu sheegayo, Qadaafi baa laan dheerayn jiray dhulkaas oo noolaade, waqti oo Libiya dhisay.
Madaxweynihii Libiya ma Maxamed Cumar Camar ma mise Cumar Alqadaafi?
Camir Alqadaafi.
آه، أنا بعرف كل الرئيس العربيين. Kakac af carabigiina waa gastay, waa gartay. Magafa meeqa lacag uu kaa qaatay, ma noo sheegi kartaa? Meeqaa kaaga baxda islada caawi telefoonka saaran?
Magafuhu lacagta uu qaato kolba waxay ku xidhan tahay sanadkay ku xidhan tahay iyo kolba dadka sidiiba markaa ula macaamilo iyo kolba magafaha ku qabsay ku xidhan tahay. Laakiin waxyaala xadadaho u yaallaa jirta. Aniga laakiin shakhsiyan haddaan ka hadlo, taasi private bay tahay.
Ya, waa caadi inta, laakiin magafin kaaga daba imaanayo meel safe joogtaa, bilaasha private uga dhigaysaa. Magafiin oo Yurub kaaga daba imaaday ka boqonsaa miya? He's not coming. Masoo gaaro meesha, ma imaan karo. Luuqa Carabta le waa markii la joogo ya.
Waan ogahay, laakiin Soomaalidu ayadoon lacagta kaana bixin kuna siinin Ayaa waxay isku dayeysaa haddana hadhow inay sidii kaba dhigaanba waxay ama lacagta adigu siiyeen ama adiga ay ku direen oo orod noo bax ku yidhaaheen ama dibad noo qabo. Marka waxaan diidanayaba falanqada hadhow ka imanaysa, hebel baa intaa bixiyey iyo intaas, iyadoo waqti dheer ahayd lacagta aan bixiyeen anigu aan iska lahaa, ninka waddada soo maray aan aniga ahaa, jeelkii gelay aniga ahaa, kii rafaaday aan aniga ahaa. Haddana waxaan diidanahayba faahfaahinta dheeraadkan Soomaali sii siinaya, because Soomaali wax faa'iido ka soo socota male. Beriga maalin adiin bay kugu soo kala jeeda. Waxaa laga yaabaaba lacagtaada aad u bixisay in lagugu cahayaba.
Hadda qaybta qaadka waa kuu duuban tahay, ogtahay maana?
Qaadka dee, qaadka waan cunaya.
Way kuu duuban tahay, falaanqadaas isku diyaariyaa ku dheh.
Qaadka hadda ku sheegaa, qaadka maalinkaa dhisabo ka dega insha Allah, haddii Ilaahay nafta igu daayo on gaadhaba. Yaana kuwa sii raagin, laakiin marka u horeysa waan cunaya, waan tijaabinaya, laakiin laga yaabaa inaan markaa stop gareeyo hadda
Waa u dhowtay dheh, waa tijaabinayaa, maxay tahay?
Maya dee, maadaama waqti dheer igu dambeysay waan tijaabinaya.
Maama ku raaxays, ku raaxays. Hadduusan sida qamriga ahayn, qamriga dembi waa xaaraam, waa salaadta ma la tukan kara, moogtahay? Soo qaadka wax cagaar oo isku tufaysid oo salaada markaa hor istaagaya.
Ah.
Ya. Adduunka Ilaahay balwad la isticmaalo maxaa ugu daran? Qamriga ugu daran, because qamriga 40 beri ma tukan kartid.
Horta anigu waan jeclahay gabdhaha raggooga la jecel balwadda inay iska cunaan, free u siiya ama xor u siiya, aad baa u taageera.
Waa Ani adduunka Ilaahay nin qamri cabo waa u necba.
Maya, khamridu waaba xaaraan, taas diintii baaba cayday oo maanta nacdashay oo qofkaasi qof yacni maanta haddii la xaaraan wax la xaaraantinimay weeyaan, laakiin marka laga hadlayo jaadkii iyo waxaas.
Qaadka iska cuno, no problem. Aniga marka aniga lacala ninka a guursado, Allahu aclam, hataa adiga aad doonta. Marka waaba soo ag fariisan lahayba markii uu maqaanka bilaabo, waxa akoomada lacag ku jiro dhan, everything, wax kasta. Aa xaaj ii warane, maxaa haysa? Wallahi haye, ii sheeg bal akoonkaas haa saan wax dhan aniga waaba ka saxiixa lahay, habeen walbo kiilo kiilona u keeni lahay.
Anigu laakiin bakhayl baan ahay markaan jaadka cuno, hadda ku sheega.
Taa waa isku dhibsataa miya?
Wallahi haddaan anigu jaad cuno, haddaan anigu qaad cuno, waxba laygama qaado. Markaan caadiga iga yahay waxaa laga yaabaa dee kaarkayga waa kaarkaaga, jeebkayga waa jeebkaaga. Anigu dadka wax ku adag oo waxaan adduunyada iyo dadka lagu dhadhajiye ma ihi oo Ilaahay ku adhajiyey, inkastoo in aad ba ii soo gelin, laakiin hadday soo gasho iga baxdaa. Marka haddaad wax weydiisanaysa.
Wiila aqaano Wiila aqaano, ma aragta, wuxuu sameeyey hadda ka hor. Ad waxay ahayd mar dhow ay ahayd, wuxuu sameeyey anuu Afrika joogo, uu habeen asagoo socdo meel apartment anagu degan uu noo imaadano.
Mhm.
"Walaalayaal, ma u baahan tihiin casho? Ma dalbateen? Walaalayaal, waxa ma cunteen?" Wuu waa yaabadna kii goormuusaan oo u noqdo dabeecadiisaan goormuu isku bedeshay? Waa la marqaansan yahay. $50 50 ah meesha lagu soo wareejiyey moobeelka. Cunto manii dalbaa? Maxaa rabtiin? Saan waa kida wuu baxaa.
Laakiin an waxaan kuu sheegaa dadka markay balwadda cunaan ama cabaan wax ku siiya, hadhow dadka leefafka soo furta ee mantaga weeyaan, ee dadka ama soo caaya ama uu yidhaahda anoo kala garan laba qofkaas i baadhay ama wuu i xaday, weligaa ayaa lahaa qof hawada ka baxsan.
Haye. Suge. Dhegeysahe, marka annaga xaafadeer markuu soo maro uu ka tegay xaafad kale, kuwo kaloo joogaan oo u tegay, meeshaasna waxaa uga baxay adi isku duuduub habeenka $500 camal aa ka baxday. Wiilkaasna markuu caadiya lacag ma laga qaadi karo, ma fahamti? Iska dhaaf inaa $1 ka qaadid, 50 cent xataa ma ka qaadi kartid. Kadib wuu seexdaa la dhahay, "War hebel mana yimaada cawada?" Haa, hebel oo noo hebel oo waa la isku sheeg sheegay. Marka adi muxuu seexday shanta lixdii subaxnimo camal uu seexday. Wuxuu soo kacay maalintii markay dhammaanaysa maqribkii camal uu soo kacay no. Markuu soo kacay aa kula inta meel uu tegay ma iloobinba. Wuu soo wada wacay, "War ii soo celi, xalay waa marqaansanay, lacagtee lii soo celiyaa, lii soo celiya." Dadkii dhan oo lacagta ugu wada diray kunti, wallaahi qofku soo wicin ma laha. "War soo celiya ma dhehaysin, xataa naso oo fariiso oo waxaaga meesha ku haysa ma dhehaysin, hala soo celiyo taagan yahay lacagta, haddii kaleeto waan ku badane." Marka way jiraan dad oo markay marqaamaan mataqaanaaye yaa gacan furan. Qaarna horta waxay sareeba dhidhisaan, dabaqyaba dhistaanbo baqiilnimo. 50 senti asoo akoonku ku haystaa wuxuu u malaynaya inuu 50,000 haysto, markaasu maanta wuu ku haysta.
Ani hal baan kuu sheegaa.
Yaa.
Ani hal baan kuu sheegaa. Inta badan horta dadka hantida yar baan ku jiraa oo hantida adduunka Ilaahay baa aad badee. Anugu maanta ma faanayo mali nin hanti laan, laakiin waxaan kuu sheegaa waxaan haysto in waxaaga yahay.
Laakiin waa goorma? Inkastoonan hadda aan odhan karin 2008-dii, waa dareemi kartaa, waa okay, 16 sano oga weeyaan hadda. Wax yani waxaa 16 sano ka hor waayo saan malaynayo, mise 15 sano oon berigaa aanan odhan karin qof sida maanta u xisaabtamaya ama wax u fahansan yahay u fahansan maahayn. Haddana dadka waxaan ahaa bakhaylka ah kolkaan anu mirqaamo dadka xoolihiisa ku dhedhega telefoonkayga ah, xitaa qof inuu sawir telefoonkayga ka fiiriyo ama qof ka wacda ma ogolaan jira. Marka habeenkii mirqaamo, hebelo war lambarka igu cadii lay dhaho, may may may, lacag ima jirtaan dhihi jiray, xitaa telefoonka lacag igu jirta. Marka kalena waxaan ahaa dadka rasiidkiisa lagu soo xisaabtamo telefoonka inta igu jirta, dhalinyarta dhan asxaabtida kusoo xisaabtami jireen, hebelkan ka wacana, hebelkan ka wacana, drrrr, maalin walba anaa tiri.
Waa fiican tahay markaase. Markaa xoogaa mataqaanaaye yaa jawiyadaas haddaad lacagtaada ilaalsanaysid buhu lagu dhici karaba yaa.
May may, anigu dee jaadka si tartiibaan u cuni jiray, haddana jimcahun baan cuni jiray, habeen walba ma cuni jirin. Aabbi iyo hooyana waan kala dhuumin jiray oo guri yaroo meel yaroo dee meel yaroo gaara baan wax ku habeen jiray.
Taana lugta usoo laaban jirta.
Nolol lugahan waan iska fisin jiray, xagga dambena furaash baan iskaga tiirin jiray. Falaasadayda shaahina way hor ooleysay iyo kookada, strawberryda, sharaabyada noocaasa. Dee ani gabadhna igama maqnaan jirin meesha.
Afrika, Afrikaa sawiranaysaab lacala.
Meesha aan ku mirqaamayna gabar kama maqnaan jirin, waa laasim inay gabar joogto. Weligay allahay gabar laan ma mirqaamin.
Yaa.
Meesha aan ku mirqaamaya inay gabar joogtaa.
Yaa, waxaa maqli jiray ama lughay ama lughay ama laanqaadahay aa maqli jiray. Wallahi iyadoo socotaa caawa arkay. Waxaa maamahyadu ama lughay lug yaa ama lughay ama lughay
Ama ama lughay ama lughay ama lagahay ama laanhay bay ahayd, ma fahamtid?
ama laanhay. Okay. Okay, markaa marqaamaysid oo meesha yacni gabar la-aan ma jirtaa dhahday, yacni indhaha ku nuurnuursanay miya?
Maya, anigu indhihiiyo waxaas dadka oo hadda iyo awal hore toona weligeyba anu gabar indhihiiyo dadka waxaas ka raaraaco oo dadka daneeya anigu ma ahayn, ama indhaha iyo mashquulka faraha badan gadaal iyo hore iyo dadka ugu mashquula anu haddana ma iyo horena maan ahayn, laakiin adeegaan jeclaa in la ii adeego, sida khaadimka ma taqaanaa, kookada, sharaabka kale, biif xagga sharaabada iga hor qaad.
Bible, Bible. Gabadha inay kuu shaqaysa maanta dhex kuu keentaa rabtaa.
Anigu haa biyaha.
Wax kala waaye, abaay shaax ii soo qabo inta sii socoto, biyahaas ii soo qabo.
Intay sii socotaa, intay sii socotaa inaan la fiiriyo waxaas. Haddaanan anigu kuwan qaaqaawanay bartan bilaa bahalkay ku socdaanan fiirinin be. Anigu fiiradii waxaasi qof ka qalin jabiye baan ahay, oo anigu qofka dadka aad mooday inay meelo ku xidhnaayeen ama gabdhaha aan aad u arag, dadkaas ayaa daneeya inay qofka xaggiisa hore xaggiisa dambe dee ay fiirfiiriyaan. Anigu yaraantaydii ilaa hadda.
Ade hadda dhinacaa ka imaata, ani maxaan tegay 2023-kii bish sideedaadaa tegay, moogtahay, oo dhulkaas dhan waa soo maray. Yaa, oo ilaa Dirdhabii meelahaas dhan waa soo maray, ma fahantay? Waxay leeyihiin meelaha maqaabiil maa la dhahaa, isheeg meesha meelaha weynka ay fariistaan oo mataqaanaaye oo fadhiga carabeedka oo yaalo, ma aragtay?
Okay, adigu su-aal baan ku weydiinayaa.
Hade bis marka halkaas nimanka dhan fadhiya, ma ogtahay, macal naagaha taa waa ku jiraan, laakiinse dee naag maaha qofka adeegoy, wiil yariis oo xabashi ama waxle adi aloo soo qabanaa meeshaas dadka shaax iyo wax u shushubaayo oo wixiis yarka aha la siisiinaa.
Su-aal baan ku weydiinayaa.
Eh?
Weligaa yaalaha qof jaad qaylayo mirqaamaya adu ma u qaadintay?
No. May.
Qof mirqaamaya meel ma la joogtay?
Haa, buux.
Haye, see ahayd arrintu?
Caadi ay ahaayeen.
Haye.
Caadi ay ahaayeen.
Okay.
Laakiinse aniga meelaha maku arki kow dheh, laakiin Africa markaa taga mataqaanaa waa arkaa dadka Africa dhan waa u badan yihiin, markii ama hees la tuma ama wax la tuma, ummadda dhan waa fadhiya, waa iska marqaamaya. Laakiin anig been kuu sheegay, ilaaha kibir ku sugnaadee, isla weynidii oo qofaa ku dheh anima qof ashaax u keenaya oo meel fadhiyo oo marqaamayo, qof ashaax u keenaa miya? Waa dhex fadhiistaa, anu saas oo iskaga fadhiyaa meesha, maalaha qof shax u keenaayo, aja ja ja ja, habarteeday ka taha ku dheh. Maxaa ani meeqa kilomitir diyaaradaha soo raacay marka dad inaa waadiga usoo raacay miya? Maya abo, Habartaada ka tahay weligay aan nin marqaamay muu adeegin. No.
Anu been kuma sheegaya gabadhu haddayna anu kuma xisaabtamama haddayna qofka qolka gabadha.
Wallahi dhangadan ku dhuxulayo taasaa ku dhahay meesha orada uga bixi lahay, wallahi inaa ku arkaa been la ahaa lahayd.
Wallahi intaanan anigu dee inkastoo berigaa yaraa haddana.
Taas aniga waxaa dhihi lahay, maxaa saa iskugu baadilaysaa? Naagaha qaadka markay nimanka cunayaan shaaxa u gegeeya, ani ma jeceli. Disgusting. Hadda ma sheegaa, ma jeclaani.
Baashi bilowga salaam ya brother. Dhegeyso, waxaa ku sheegaa. Kolka laga hadlayo mirqaanka oo dhalinyartu fadhido, gabadha haddii ayna markaa ayna khaadumaynin oo falaasada, shaaha, biyaha, kursiga masax, wixii dhaca habe, garaabada la tuuro, bacda ku rid, haddayna arrimahaas ka shaqaynaynin, maya, anigu maba mirqaamaba.
Hadda ka hor sheeko shactira ku haya, sheekadan Without No Name aa la dhahaa. Wiil oo fanaan oo hadda oo asxaab fiican aan nahay oo walaalkay ah wuxuu dhahay habeenaa codada lii duduubay moogtahay bis waxbuu meesha kusoo habaysta. Marka wuxuu dhahay caawa waa kuu shaqaynayaa, yacni hawshaan aan kuu bobobsiina, waa ismarqaansiina u dhaha, haddii kale boorna ay qabanayo haye bis. Ani marka meesha iska soo fadhiista fadhiga, asaa halkaasoo kaloo fadhiyaa, wixii qalabka inuu isku tuutuusistaa sugaa, saana iskaga fadhiyaa moogtahay. Wuxuu ii keenaba sheeke ahbo: kaxe kaxe kaxe, shaaha keen, ee sokorta ii soo qabo, kan soo qabo, kan soo qabo. Loo fiila iska taabatano. Ani wiilka qartab baa isdagaalnay. Haa, inaa codka ii tuub ku dhaho aa igu shaqaysatidaa rabtaa, maxaa waay shaaxa kuu keenayo, maxaa waay waxaan aa kuu yeelayo, waryaa saa maxaa waay. Ani wiilka dagaal waa kala bixi weyn habeenkii kulaha. War ada horta ma ogid miya hadda tubtaa sheegaysid waay, nimanka waa loo qaybinaa markaa la maqlanayo ya.
Su-aal baan ku weydiinayaa.
Haye.
Afrika goormaad ka timid? Sanadkee aad caadi uga timid markaa wadannada qurbaha soo gelaysa?
That's private. Sida mugafaca private uga dhigta, private uga dhigane. Wara me, I'm full aa ku dhahay, miyo hoos geli kartid sheeko badna. Anaga waxaa ka sheekaysanona dhacdooyin kale ka sheekaysananahay, ma private life ka sheekaysanona.
Maya, dhib male, dhib male. Waxaa la yidhi nina jabkiisu ka sheekeeya, naagna baraadhaheed.
Maba ka maqniye.
Waad ku saxan tahay
Ani Africa maba ka maqnibo. I'm
Maya, aniga xilligaa u safartay aniga waxba iga gelin, amba daraad baan joogay, safar hadday noqoto.
Aa imaadabo, bilooyin anoo joogin, haddana waa lii celiye, haddana waa imaada, haddana waa
Waxaas aniga waxba igama gelin, waxaa kuma weydiin ani marka kow ka timid aan ku weydiiyey.
No, no, no. No, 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 aniba adiga maku weydiinine, iga dhaaf.
Ani waa weydiisay.
Su-aalahaas camal ani ma jecli.
Dhib male, waxaa kuwa sheegaa. Waxaa la yidhi naagna baraaraheed, nina jabkiibu ka sheegeeyaa, naagna baraaraheed. Adigu waad saxan tahay inaad barwaaqada ka sheekaysa xilligay kugu fiicnayd, anna waan ku saxanay inaan xilligay igu.